Dunida muslimku waagii hore islaamnimadu midnimay ku bilaabantay. Mudday midnimada ahayd, hal dowlo oo qura ahayd. Wakhti kadib ayay laba dowlo noqotay, dowla alumawiya, dowla Al-Cabbaasiya. Laakiin sistamada madaxdunbaa kala jabay ee shucuubtu sidii bay mid u ahayd oo wada socotay. Wakhti kadib ayay khilaafadii islaamiga ahayd ee u dambeysay dhacday. Reer galbeed wuxuu ku dadaalay si uu waddankaasi ama caalamulislaami u maamuli karo inuu qaybqaybiyo, wixii divide and rule lo odhan jiray, qayb iyo xukum, oo ah filosofigii Fircoon ka tegey ee Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo, dadkii inuu shiyac u qaybiyey, yastadcifu taa'ifatan minhum. Isticmaalku markuu ka baxayna wuxuu kaga baxay isagoo raba inay taasi sii jirto. Waxaynu leenahay alaslu fi lcayshi bashariba ama bini aadamka noloshiisaba asalku waa midnimada iyo walaalnimada iyo isutagga. Tafaruq iyo tamasuqa ama kala tagga iyo jajabkuna wuxuu ka soo horjeedaa qaacidadaasi. Cumuuman waxaynu leenahay midnimadu haddaynu diin ku eegno waa waajib. Midnimada muslim oo dhan baan ka hadlaya. Haddaynu diin ku eegno, aragtida diimeed ee midnimada ku saabsani waa inay waajib sharciyatay. Waajibka sooma wada naqaano diinta wuxuu yahay. Haddaynu ku eegno social, aragtida bulshada ee bini aadamku uu isticmaalo, waa daruura ijtimaaciya bay yidhahdeen, waa baahi lagama maarmaana oo bulsheed si dhaqaalaheed iyo xooggeed iyo waxeeduba u kobco. Haddii laga eega bay leeyihin dhanka dhaqaale waa baahi. Jaanib kastoo nololeed oo aad ka eegto midnimadu waa waxtar. Markaynu Ilaahay warkiisa dib ugu noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dadka muslimiinta inay mid noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu leeyay kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada cabsida dhabta ah, waayo taasi waa mabda'a dadka midayn karaya. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyay wactasimuu bixabli illaah, dhammaantiin qabsada Ilaahay xadhiggiisa oo walaa tafaraquu, ha kala tegina baa Ilaahay leeyahy. Saxaabadii iyo dadkii muslimiintae hore Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya, wuxuu ugu gallad sheeganaya, wuxuu sheegayaa nicmooyinku siiyey wax ka mid ah. Qabla alislaam Carab waxay ahayd dad kala tagan, qabaa'il isu haya. Dagaalada qabaa'ilka qaarkood 40 sannadood ay dhexdooda socdeen, qaarkood 5 sannadood socdeen. Ilaa iyo haddaan magaalada Madiina ka waranno, waxaa la yidhaha magaalada Madiina oo dhan wax waayeela laba nin baa joogay. Baladu qiyaas, waddan dhan oo la leeyahay wax waayeela laba nin oo qura jooga, oo intii kale maaday dagaalada ay ku madheen. Waxa soo hadhay oo dhami dhallinyareeda. Ansaartii islaamtay ee nebiga raacday dhallinyaray ahaayeen. Labadii odayna ma islaaminba. Midna waa munaafiqii Cabdillaahi bnu Ubayi la odhan jiray, midna waa Abu Caamir Araahib, waa ninkii masiixiga ahaayee markii dambena islaamka kuwii kusoo duulaya ka tirsanaa. Waxa sidaa u galay waxay ahayd tafaraaruq, waxaasoo furqa ah oo qabiil leh oo wax kastaba leh. Ilaahay wuxuu ku daweeyey diin. Dabeetana Rabbi wuxuu leeyay wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaa xasuusataan Nicmadii Alle subxaana wa tacaala uu idin siiyey goorma? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum baa Ilaah yidhi. Markii ahaydeen dad col ah oo iswada hayo, iswada dilaya, kadibna Ilaahay quluubtiinna isu soo dumay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ilaahay nimcadiisaasi islaamnimada ah dabeetana walaala ku noqoteen baa Rabbi leeyahy. Waxaa Ilaahay inoo sawirayaa siday ahayd: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Qarka waxa u saaraydeen baa Ilaahay leeyay gebi naareed, gebi laga dhacayo naareed baa qarka u saaraydeen. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Sidaan taa u bayaamiyo kalea Alla idinku caddaynaya aayaadkiisa si aa u hanuuntaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaadka bayinaadka ee cadcad ee Qur-aanka ahi waxay tilmaamayaan dadka mu'miniintii taxta liwaa Illaahi inay ku midoobaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa inay ka tagaan xaqdiyadii taariikhiga ahaa ee qabaa'ilku isdili jireen iyo wixii waayo nimankan la leeyahay walaalooba waa niman intaasoo qarni isdilayay. Taas baa la rabaa inaad ka tagtaan, taaraadkii qabaliga ahaa, aargoosigii qabyaaladeed inaad ka tagtaan, admaacda shakhsiga ah, waxyaabahan dadka badh ay doonayaane u arkaan dani inay ugu jirto inay ka tagaan, raayaadka cunsuriga ah ee racismka ku salaysane qoloba qol xaqirayso. Dabeetana dadkaasi markii ay aqbaleen Ilaahay warkiisii, waxaa abuurmay jiilu saxaaba, jiilka ama faca aynu naqaano saxaabada la yidhaahdo. Markuu aayadda koowaad Ilaahay ku tilmaamay waxa lagu midoobaya inay tahay mu'miniintu Ilaahay cabsidiisa, aayadda labaadna la tilmaamay midnimadu inay dantu ku jirto, aayadda saddexaad ee aayaddaa ku xigtana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa sidii taa loo xifdin lahaa, loo ilaalin lahaa, aanay mar dambe u burburteen. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Bini aadamka dhibi waa ka dhex dhacdaa. Bini aadamku malaa'ig maaha, mashaakil wuu yimaadaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ha idinka mid noqoto ummad dadka khayrka ugu yeedho, u horseeda oo wanaagga farta oo xumaha joojisa. Dad mashaakil kastoo dhaca xallila waa in la helaa. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay yidhi, kuwaasibaa ah kuwa liibaanay. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintii mararka qaarkood baa khilaafaadku ka dhex dhacayeen. Maalan dagaalkii Beder markii la galay ee ay gaaladii la jebiyey, xoolihii baa laysku qabtay. Ilaahay intaanu dagaalkii iyo wixiiba ka warramay, waxaa laga warramay xoolaha la isku qabtay iyo sida la yeelayo. Maasaa Ilaahay yidhi: anfaash lilaahi walirasuul bay u sugnaatay ee fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum baa Ilahay yidhi. War Ilaahay ka cabsada oo waxa dhexdiinna ah hagaajiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Muslimiintu waxay haystaan guud ahaan, yani guud ahaan waxay haystaan caqiido mid ah, aragti nololeedoo mid ah, tashriic qaanuuniyo mid ah oo shareeca islaama, thaqaafo diineedoo mid ah iyo aragti siyaasiyo mida baa Ilaahay u sameeyey. Wax kasta oo bini aadam ku midooba bay lahaayeen. Reer galbeed markay gumaysanayeen waxay isku dayeen waxaasoo dhan inta la ilowsiiyo wixii ay ku kala gedisnaayeen in kor loo soo qaado, oo midabada iyo gobolaysiga iyo meelay kala deganaayeen iyo waxa shucuubisamkii waxaasi dunida muslimka kama jirin, xataa markay daciifeen kama jirin. Oo waa kii Ibnu Batuuta Andalus iyo meelaha suga yimi, Spain iyo meelaha kale. Markaasuu wasiir iyo qaadiye ka noqday maxay Indiye iyo Moldofi iyo dhulkaasi. Markaasuu safiir Indiye uga noqday muslimiintii joogtay China, safiirkooda fadhiya u noqday. Waa nin muslim oo Spain ka yimi. Yani muslimiintu ma kala xidhnayn.
Gaaladu waxay ku dadaashay ugu weynaa waxaa ka mid ah in dadkan la qaybiyo, xuduuda la dhigo. Waayo xuduudahan Afrika iyo caalamulislaamiba gaalkii Yurub ka tegey baa tegey geeyey. Waxaa xuduud la yidhaha gebigeedba dadkan sidii daaraha loo qayday la yidhi nin wana intaa ma dhaafi kartid. 1884 wixii ka dambeeyey bay tagtay. Hal qarni iyo badh wax ku dhodhow ayaa dunidu saan u kala qaydantahay oo nimankani u qaydeen. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in Allah ama nebigu calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yardaa lakum halaatha wayakrah lahum. Ilaahay saddex shay raalli buu idinka yihi, saddex shayna waa idinla nacay, idinlama rabo. Ilaahay raalluu idinka yahay inaad keligii caabudaan oo idan cidna ugu shiriig yeelin, towxiidka. Waxaa kaloo Ilaahay raalli idinka yahay waan tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, midnimo, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan oo midowdaan. Waxa kale oo Ilaahay raalli idinka yahay, riwaayadda Imaamu Axmed say tilmaamayso, ta hore Saxiixu Muslim bay ku taallaaye, waan tanaasaxu man wallaahu Allahu amrakum, iyo inaad wax u sheegtaan oo la talisaan ciddii Ilaahay madax idinka dhigo, wanaagga u sheegtaan. Idan tawxiid oo ah inaad Ilaahay keli yeesho iyabaa la isku xidhay maxay? Inaad midowdaan iyo madaxda in laga dambeeyo wax loo sheego. Saddexdaas shay Ilaahay waa idinla rabaa buu nebigu leeyahay. Saddex kalena waa laydiin diiday. Qiila waqaal, kan baa la yidhi, kan baa la yidhi, fadhi ku dirarka, waayo wax bini aadamka lagu kala kaxaynayo. Wa kathrati su'aal, su'aal badnidana waa laydiin diiday, iyo wa idaacat ilmaal, xoolaha inaad lumisaan. Shareecadu waxa ayna fartee waajibaadka ah oo dhamme waa wax ka shaqaynaya midnimada dadka. Waxaa layna faray salaad, masaa la yidhi waxay ku fadli badantay in jamac lagu tukado. Masaa lagu yidhi salaadda aad gurigaaga ku tukatay ama suuqa ku tukatay iyo salaadda aad jamaacada ku tukatay waxaa u dhexeeya baa la yidhi 25 ama 27. Yacni 25 salaadood aad guriga ku tukatay iyo xabadaad jamaca la tukataa isku fadliya. Qiyaas hal salaadood jamaca la tukatay iyo 25 aad guriga la tukatay, oo maxaa kuu soo kordhaya? Waxaaba laga yaabaa taad halkan ku tukatay inay kaba qur-aan yarayd xataa waxaad akhriyaysay, waayo imaamun baad iska dhegaysanaysay. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay walaalnimo iyo islaamnimo iyo dadka dhinaca isku wada haya. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ha kala safka salaada ha xumaynina oo ha qalqalloocinina, yaan Ilaahay quluubtiinna iskhilaafin oo idan qalqalloocsamine. Idan waxaynu leenahay salaadu midnimo inay keento. Markaasaa la yidhi xaafaduhu qoloba masaajidkeeda yar bay ku tukanaysaa, jimcaha mid qura isugu kaalaya, waa si dadkii oo dhan laysu baro. Markaase haddana la yidhi ciidda meel qura isugu kaalaya. Markaase haddana la yidhi muslimku dunida meeluu ka joogaba soo xaj tagoo xajka haddana isugu wada kaalaya. Waxaasoo dhamme waa wax lagu muujinayo midnimada ummaddu ay leedahay. Xajkaasaa la isugu imanayaa, boqolaal af ku hadlaya, boqolaal midab leh, boqolaal kala nooca leh, madax iyo mijaba leh, kuwa dhaqaala haystiyo kuwa waxba haysan badanba leh, nooc walba leh, kulma baa la leeyahy. Waayo bay culammadu yidhahaan mu'tamarka xajku waa meel loogu talagalay ummadda muslimkii qadaayaadkooda siyaasiga inay kaga wada hadlaan, qadaayaadkooda dhaqaale inay kaga wada hadlaan, midnimadooda inay ku muujiyaan, towxiidka inay ku muujiyaan, baraa'ada gaalada inay beri ka yihiin inay ku muujiyaan. Waxaasoo dhan baa la tilmaamaya. Soonku waa si leeg, dunida muslimka oo dhan meel ay joogtaanba bil isku system ahaada baa la yidhi, wada sooma. Zakadu waa si leeg, dunida muslimka oo dhan nin walba xoolahaaga 2.5% intaad bixiso dadka foqorada iyo masaakiinta iyo inta kale hala siiyo, takaaful ijtimaaciya sameeya. Waxaasoo dhami waa wax samaynaya in dadku midoobi karo. Idan haddaan is idhaahdo nusuusta sharciga masalada ku soo aroortay ka waran, muxaadarada iyo mid labaadba waa laga akhrii karaa, laakiin waxaan leenahay uun iyo inagoo warkao dhan koobayna, diin ahaan haddii loo eego Waa waajib. Haddii aragti nololeed lagu eego ka war, waayo dadka barh baa waxay is leeyihiin, waar malaa sidan baa dani kuugu jirtaa inaad qoladan ka yaraa kaxda oo intiina isku reerkii dhan isugu baxdaan baa dani ku jirtaa, inaad intan ka fogaataan oo intan ayaa dani ku jirtaa. Dantaasi ma jirtaa? Waxay yidhaahdaan midnimadu ninka daciifka ah dee awood bay u kordhisaa, oo ninka xooggalena xooggiisay xoog ugu dartaa baa la yidhahdaa. Qof midnimo ku khasaaraa ma jira baa la yidhahdaa. Taasi gaal iyo muslimba waa la rumaysan yihi. Waa sababta keentay dowladaha xoogga waaweyni, maalan Maraykan baa duulayay, Afghanistan buu ku duulaya. Maraykan iyo Afghanistan xooggoodu intuu isu leegyahay, Afghanistanna waxa ma yaallo. Maraykanna waa dunida waddankii ugu dhaqaala badnaa, ugu hubka badnaa, ugu kuwa badnaa. Keligii muu duulina, 45 waddan buu sii kaxaystay. Wadannada uu kaxaystay qaar baa 150 askari ka joogeen. 150. Maraykan 150 askari iyo Imaaraadda ma u baahnaa? Maya. Wuxuu arkaa midnimadu inay wax u siyaadisay una waxba inaanu ka nuqsaaminayn. Xooggiisii inuu xoog ku kororhsaday ayuunbuu arkaya. Marka ninka xoogga le xoog xoog buu u kordhiyaa, midnimadu xoog bay usii kordhisaa, kii daciifka ahaana dee xoog bay u kordhisaa. Waa sababta keentay bini aadamku maanta dunidaynu ku noolay challenges baa ka jira, taxadiyaad. Dunidu dhaqaal ahaan bay isu haysaa, siyaasad ahaan bay isu haysaa, bulsho ahaan bay isu haysaa, diin ahaan bay isu haysaa. Wax badan oo iska hor imanaya ka jira. Challenge-ka ma waajihi kartaa? Maya. Nin waliba wuxuu arkay keligii dhibta dunida talle inaan waajihi karin. That's why reer galbeed NATO u samaysteen. Maraykan oo xoog badan laa NATO intuu Yurubtan yaryar iyo intan ururiyey buu yidhi isku ciidamaynu noqonaynaa. Oo isagaba ka xoog badan muxuu? Markaasuu yidhi dhaqaala u badan anagaa bixinaya. Markaasuu Yurubta yarana dhaqaalihii ka soo saari waayey. Markaasuu yidhi isagaa kabaya. Why? Wuxuu arkaa xooggiisa uu xoog ku darsaday inay tahy. Yurub waxay u aragtay dowlad waliba keligeed hadday taagan tahay challengeska dunida ka jira inaanay ka hortegi karin. Markaasay yidhahdeen aan midowno. EU baa la sameeyey. EU waxaan filayaa ma 25 af baa lagaga hadlaa, iyagoo kala wada afa. Waxaan filayaa meelaha afaf ku dhadhowba official ah baarlamanada meelahooda lagaga hadli karaa. Iyagoo kala afafa, kala diima ah, kala dowladaa ayay waxay ka arkeen dantooda dhaqaale iyo nabadgelye iyo amni inuu midnimadooda ku jiro. Markaasay yidhahdeen qaab uun aan u midoobi karno waynaan samaynaa. Midowgu maaha wax walba in la isku daraa, qasab maaha. War qaab uun danteenna aynu u wada ilaashan karno, u wada kacsan karno waa inaan samaynaa. Waxay qaateen inay EU sameeyaan. Yaa isku darsanaya? Waddanno dhaqaale leh iyo kuwa faqriya waxba haysan, waddanno xoog badan oo technology leh iyo kuwaan technology badan haysan. Laakiin wuxuu arkaa bini aadamku inuu wax taruun yahay. Kaan waxba haysan haddaad kor soo qaadato inuu xoog jira uu yahay, tayo iyo dhaqaale iyo tiro iyo wax walba inuu kugu biirinayo. Maanta waxaa maqashaan waxa la yidhaha BRICS. BRICS, BRICS waa iyo waa dunida wadannadii ugu dad badnaa. China iyo India waa labada duniya, labada waddan ee dunida ugu dad badan, soo maaha? 1.5 billion ah. Waxay u arkeen challengeska dunida ka jira inaanu midna keligii waajihi karin. China oo bilyan iyo badi inaanu laabta garaacan oo dhan waan tiro badnay ee uu u baahday cid kale. China iyo India ma isku danba? Marna waa isku dan, marna waa kala dan. China iyo India dhul bay isku hayaanoo dagaalla ka dhex dhaca, laakiin waxay yidhaahdeen teenani waa meel soke, aan meel sii dhiganne, bal horta taweyn aan Maraykan iyo reer galbeed iyo kuwan iska celino, asxaabu dollarka aan iska celino. Iyagoo problem dhexdooda uu taagan yahay bay waxay u fakereen inay baltooda tan dib u dhigtaan oo mid ay labadooduba ka faa'iidayaan oo ah inay galbeedka kale iska celiyaan. Ayaa China Yidhi Indiyaan wax wada yeelano, oo Russia lagu soo daro la yidhaha wax wada yeelano, oo Brazil lagu soo daro la yidhaha wax wada yeelano, oo South Africa lagu soo daro la yidhaha wax wada yeelano. Waa wadano aan isku af ahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku diim ahayn, oo isku midab ahayn, oo isku qaarad ahayn. Waxa ma wadaagaan, laakiin haddana waxay arkeen midnimadooda in dani ugu jirto, midnimadoodu inaanu midna waajihi karin keligii mushkiladda caalamka taagan. Maadaama aanu keligii waajihi karin, isagoo dhaqaalaha labaad ee dunida ugu badana, Yurub oo dhan ka dhaqaalo badan, waa 21 trilyan miyaa la yidhahdaa GDP-giisu, haddana Yurub oo dhan marka lasku darana waa dhowr iyo toban. Haddana wuxuu arkayaa inuu cid ku darsado oo ugu darsado. Ma kuwa kalu dantooda eegaya? Maya, isagoo dantiisa eegayuu ka dhex arkaa. Dunidaynu maanta joogno waxay idhaahdaan, waa xadiidkii nebigee sheegayay maxay? Inamaa yaakulu diinu, yeygu wuxuu cunaa neefka cidla ugu baxaa. Dunidani maanta way ururaysaa. Maxay u ururaysaa? Challengeska inay ka hor tagto. Dadka maangaabka ahina wuu sii burburayaa. Muxuu sii burburayaa? Si fudud loogu cuno. Kullama adigu aad sii burburto ood sii daciifaysa, kullama aad sii yaraato ood sii daciifaysa. China keligii wuxuuna waayey, reerkiina aad laandheeranimo wax ku helaya dunidan joognaad u malaynaysa. 1.5 bilyan bini aadama ayaa rumaysan inaanay dunidan waxba ka heli karaynin haddii aanay. Inaguna reerkii 10 ku noqdaaba wuxuu moodayaa inuu dunidoo dhan u waajihi karo, wax iska rabi karo. Waxaan leenahay markaa, kulamaa bini aadamku uu ururo, dhaqaalaa u kordha, xoog baa u kordha, xoolaa u kordha, aragtaa u kordha, challengeska ku hayran ayuu iska celin karaa. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay inaynan hoos eegin, inaynu kor eegno. Haddaad cagahaaga eegto uun waxba arki maysid. Dadka cagahooda eegaya waa dadkan uu tuulada ku xigtay egeegaya iyo meelaha kan, waa qof uun cagihiisa arkaya. Waxaynu u baahnay dunida tan, war waa la isxabaalayaa dunida oo cidina cid u nixi maysee. Saad ku tala gashay inaad u noolaato, saad u jiri karaysaa, saad dad u ahaan karaysaa, yaad wax la yeelan karaysaa. Wakhtigan muslimiintu guud ahaan meel adag bay marayaan. Tafaraaruqoodu waa kaa keenay in Falastiin la gubo oo hubkii dunida ugu dambeeye lagu garaaco, oo gaaloo dham isugu timaado, oo askarta caalamka oo dhami iyagoo magacyo kala sita ay dagaalka ka qayb galaan, oo hal qof oo muslima u dagaalamo kama warramayo, hal qof oo muslima biyo siiyana la laayahay, iyagoo bilyan iyo badh bini aadama, bilyan iyo badh bini aadama waxba qaban kari waaye. Waa dacfihim, waa tafaraar. Waayo midba ka ku xigu iska eegaya, misaga cid kalaba arkaa, midba ka ku xigu iska eegaya. Wixii loo googooyey, waxay dhahdaan bini aadamka marka la qalayo isagoo soo taagan haddaad midida saarto dee wuu cararaya ama lama taa galo. Waa in la takhdiiriya, waa in la suuxiyaa. Markuu suuxo markaa si fiican baad u googoyn karaysaa. Caalam islaami inta la suuxiyey baa si fiican loo googooyey, weli way suuxsan yihiin. Waxaynu arkaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan si aynu u fahamno. Bini aadamku qadaayaadka theoryga ah, afka waxa laga sharxo, fahamkoodu wuu ku kala gedisan yahay, waa ku kala caqli badan yihiin. Laakiin haddii lagu tuso, inta badan waxa loo jeedo markiiba si cad baa loo wada fahmaa. Midnimadu qiimaha ay leedahay si uu inoo tusiyo, nebigu wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa wuxuu u yahay sida dhiska, buu nebigu yidhi, badhba badhka kale u xejiyo. Markaasuu gacmaha isgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Buluketiga ama jaajuurka uu ka samaysan yahay derbiga kani ama dhagax uu ka samaysan yahay, haddii xabadba meel la dhigo qiimo ma leh, waxtar ma leh. Marka laakiin la safo ee la isa saaro ee la mideeyo, Derbigaasuu noqonaya cidana dhaafi karin. Idan si aynu u fahmno midnimadu qiimaha ay leedu, nebigu wuxuu ku tilmaamay sidaa dhiskoo kale in dadku yahay, mu'minku uu isku yahay. Ayuha alaxiba, in dadka midnimo loogu yeedho, walaalnimo loogu yeedho, inay wax wadaagaan loogu yeedho, waa wax diinta ka mida, waa qof diinku yeedhaya. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dareen ahaan islaamka waxa laga rabo: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tusaalaha dadka mu'miniinta ahi sida ay isu jecel yihiin ama isugu naxariisanayaan ama isugu soo hiloobayaan, jidh qudhay la mid yihiin. Jidhku muxuu wadaagaa? Jidhka qofka bini aadamka ahi waa tusaalayaasha la lahaa. Wax nool marka lagu tuso, waxaad ishu arki karto markiiba waad fahmaysaa. Jidhku qaybuu ka kooban yihi, waanu kala qiimo badan yihi, oo qaybaa jira haddaad weydo aanad noolaanayn. Maalan wadnuhu waa xabad qura, haddaad weydo ma noolaanaysid. Beerku waa xabad keliya, haddaad weydo ma noolaanaysid. Keliyuse waa laba, haddaad mid weydo ta kala kuu shaqaynaysa. Indhuhu waa laba, haddaad mid weydo ta kala kuu shaqaynaysa. Dhagu waa labo, haddaad mid weydo ta kala kuu shaqaynaysa. Qofka il waaye, qofka faryaro waaya, mayuu isku mid yihi? Maya. Jirkuu kala qiimo badan yahay. Marka laynoo eego faa'iidadaynu ku qabno, wuu kala waxtar badan yahi. Laakiin markay dhibtu timaado, xanuunka waa isku dareen. Hadday ciddidaasi ku xanuunayso, kaarka ay kugu hayso, iyo hadduu wadnuu ku xanuunayo, isku sibuu kuu kaaraya. Lama odhan yidhaahdo jidhka war waa far ee dee iyadu xanuun badan waa way ku xanuunaysaa. Mar hadday bukooto, waa kaarkeeda seexan maysid. Haddii wadnuu ku xanuunaa, kaarkiisa seexan maysid. Waxaa la tilmaamay markaa bini aadamku muslimiinta ahi inay isku yihiin sidii hal jidh, walow laga yaabo inay kala xoolo badan yihiin, kala cilmi badan yihiin, kala aqoon badan yihiin, kala nooca kan yihiin, laakiin marka loo eego islaamnimadooda iyo dadnimadooda hal jidhuunbay isku yihiin, oo haddii meel ka mida ay xanuunto, inta kalena ay xanuunayso. Ayuha alaxiba, innaga waxaad moodaa ka Soomaali ahaan ama muslimkan burburay oo dhan isku soo dar, halkuu qofku boogo badan baynugu yaalla, halkuu qofku boogaha dhayi lahaa ama isku dayi lahaa dadka siduu midayn lahaa, inaynu xarfaan ku nahay.